Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Haddii ganacsigaagu yahay ganacsi iibiye kabaha, ama jumlo ku iibi ama tafaariiq ku iibi, kabaha noqdaa mid ragga, dumarka, caruurta, wax raba ahaado, barnaamijkan audioga wuxuu noqonayaa barnaamijkii aa u isticmaali lahayd. Barnaamijkan qaabo badan aa u isticmaali kartaa. Nidaamka caadiga oo saleka waa u isticmaali kartaa. Haddii aa u baahan tahay computerkaaga caadiga waa iskaga isticmaali kartaa. Nidaam kale waxaa jira loo yaqaana POS, waana muuqaalka waxaan uga hadli doonaa POS ka. Haddana waxaan usii kala qaadi doonaa inaa isticmaalaysid qalab touch screen amba computer oo la taaba karo oo gacanta aa ku tataaba kartid oo wixii aa ku iibi kartid, amba machine POS ah, kan maqaayadahoo kale oo gacanta lagu tataabanayo, amba tabletkaaga amba mobilkaaga. Haddii markaas intaas aa haystid waa isticmaali kartaa. Nidaamka caadiga ahay oo barcode readerkana waa la isticmaali karaa sida supermarketyada oo kale. Bal waxaan ka bilaabayaa haddii aa isticmaalaysid touch screen, haddii aa haystid qalab touch screen ah, bal kaasaan ka bilaabi doonaa haddii la yiraahdo. Marka waxaan taaba kabaha raba inaan macaamilkan ka iibiyo. Waxaan kasoo qaadanaa inuu yahay Nike. Nikegaasaa hal mar riixayaa. Waxaa meesha kasoo muuqanayo noocyada uu ku imaanayo iyo sizeska kala duwan. Wuxuu ku imaadaa Nikegan madow, color madow iyo color cadaan. Marka qaybtan kore tirada hore iska bedelaysa. Xagga sizeka wuxuu ku imaadaa 40, 42, 44. 44 markii la iibsanayo xoogaa qiimaha lacag ayaa sii raaci doona. Bal waxaan kasoo qaadaynaa kabaha aan iibinayno inuu madow yahay, weliba 42 aan rabno inaan iibino. Sida adiga dukaanka ayaa taal, hal xab ayaan ka iibinaynaa. Add ayaan taabanayaa si toos ah. Qaybtan waxaa soo galayo Nike, weliba colorka inuu madow uu yahay, 42 inuu yahay. Haddii qofka uu tiro badan oo ka qaadanayo, intuu ka qaadanayo layn ku qoraynaa, hore uu iska bedelaya. Saddex hadduu qaadanayo saddex, lacagta hore iska bedelaysaa. Bal waxaan kasoo qaadanaynaa inuu qaadanayo hal joogna wuu noqon karaa, hal darsinna wuu noqon karaa. Dabcan waa la programmiya, ganacsigaaga soo yaha lagugu programinaya. Haddii tafaariqa u iibisina, tafaariqahana lagugu programinaya. Haddii jumla ku iibisina, jumlahana lagu programinaya. Laga rabaa qofka macaamilka kabaha iibsanaya inuu lacagta iska bixiyo. Paymentiga ayaa imaanaya. Haddii deen ay tahay, qofka macaamilka oo deen ku qaadanayana waa si caadi, customer lasoo qabanaya, deenaana loogu taagaya. Haddii cash oo hore ka bixinayana, habab kala duwan meeshan ayuu kugu diyaarsan yahay. Intaa in ka badan haddaa wax ku qabatid oo hababa waa lagu diyaarinaya, wax culeysa male. Waxaan kasoo qaadaynaa marginka inaan ku qabanayno wax yar hoos ayaan u socodsiinaya. Kabacdina waxaan leeyahay validate ayaan taabanaya. Qofkaas waxaan kasoo qaadaynaa macaamilka in lacagtii uu bixiyey. Kadib mashiinkii yaraayo daabacad haddii uu ku yaal si ayaa loo daabacad ayaan taabanaynaa. Haddii aadan daawacaynin, cancel ayaan leeyahay. Qofka kaloo ku xigo kuu imaado oo kabaa ka iibsanayo, sidaas ayaa loo macaamilaysaa. Waa markii nidaamkii touch screenka ay isticmaalaysid. Haddii ay haysatid barcode reader sida supermarketyada oo kale aad rabtid inaad u shaqaysid, wax culeysa ma leh. Kabaha koodhkiisa ayaa la diyaarinayaa. Inta wax ka dambeeya, qofka macaamilka markuu kabaha soo qabsado, saan oo kale loo marinaya. Aniga waxaan haystaa mashiinkii barcode readerka, gacanta ayaan ku hayaa, waa la marinaya. Isla markiiba meeshan waxaa kasoo baxayo amba kabihii qofka soo qabsada noociisa iyo weliba lacagta laga siinayo. Haddii laba joog uu yahay amba laba darsin uu yahay, mar kale haddii aan marsiiyo, isla markiiba tiradana waa isbedelaysaa, lacagtana waa zaa'idaysaa. Nidaamkii VATka amba 5%gana waa loogu darayaa. Waxaan taabanayaa paymentgaas ayaan margujinaya. Qaabka lacagta ku bixinaya ayaan soo qabanaya. Haddii deen ay tahay, deen ahaan ayaan ugu dalacinaa qofkaas qaadanayo. Bal EVC ina ku bixinayaan kasoo qaadaynaa. Kadibna waxaan leenahay validate. Kabacdina waxay noqonaysaa in amba warqadiisa loo daabaco. Haddii daabacad uusan rabinna, waa laga sii soconaya. Haddaba barnaamijkan barnaamij ku dhammaystiran waayo. Waxaa helaysaa xogtaadii oo loo yaqaana income statement amba profit and loss. Waxaa iibinaysa, qarashaadka ka baxay, waxaa faa'iidaysid bil walba si tartiiba, maalin maalin, isbuuc isbuuc, waxaa rabtaa ku ogaa kartaa. Sidoo kale waxaa haystaa balance sheetkaagii oo ahaa cashashka ku yaal, deymaha kaa maqan, deymaha lagugu leeyahay, waxaasoo dhan capitalkaaga si tartiiba ayaa u ogaanaysaa. Marka systemka wejigiisa sidan ayuu u ogaanaya, waana system dhammaystiran. Report nooc walba ka helaysid, waxaaga aa kula soconaysid. Intaas waxaa sii dheer, online ku shaqeeya. Haddii safaro badan aad tahay, xisaabtaada online aa kala socon kartaa. Haddii barnaamijkan u baahan tahay, nambarka qaybta hoose ka muuqanaya nagala soo xiriiraysaa si aan faahfaahin warbixin aan kaaga siina barnaamijkii qaabka lagu helayo. Aad iyo aad aa umahadsan.